Dee dadku waa kala qabiilaystaan. Haddii qabiil laga hadlaayana saaqoo dhan waa abtiyaday, laakiin anigu nin waxaa weeye dee subeeriyadu abti u tahay baan ahay. Haddana saasay tahay, bilcadaala wixii in macaanka ku jira in la eego, bal xaggana la eego. Way ogaayeen kulligood lacagta hayn jireen. Caawa haddana isku tiimin baynu nahay. Macaankaasaa bahasha ku jira walaal. Bilaa milix buu noqonaya haddii kale. Meeshan ninka keliya meeshan waxa weeye uba sameeyaba qaab dowladnimo ama dimuqraadiyaddu inay saa u shaqayso, qabiilka dadku xitaa way ka tegayaan marka la arkay shalay Liibaano xaggan kale, haddana caawa xaggan kale. Marka waa ku taageersannahay, horey u socoat. Waa intaa.
Horta nolosha xalad waxay ku leedahay mucaaradada way ku macaanta. Intaa waa la sariyanayaa, waa la buuqayaa. Liibaano buuqlaan ma fadhii karo. Weliba de imika ololihii ima dhowo oo dowladdu waa iska bilowe, laakiin buuqlaan ma fadhii karo nolosha. Markaa mucaaradka ay ku macaanta. Qoladan Habar Yunisna xumaan kama ahay, waa Liibaan jacayl. Jacaylkiibaa markaa ku xumaaday, anigana jacaylkoodii.
Qolada Habar Yunis, adeeray, horta dhegeyso Liibaanow, qoladan Habar Yunis inay ku jeceshahay iyada horta shaki kama joogo, waa hubaal. Balse jacaylkan maxaynu odhan karnaa? Haye, iminka jacaylka wuu dhaafo, waa kuwan iminka kiliibkaagii way wada daareen, kiliibkaagii way wada daareen. Iminka Kayse Show iyo laba kale oo aan arkay, labaduba way daareen kiliibkii caawa. Kiliibkaasi nafis siyaasadeed buu bixiyey. Maxaynu ka yeelnaa?
Horta reerka jacaylkaygii baa ku xumaaday. Aniguna beriga horaan jeclaa oon aad u jeclaayo, dadka Isaaq waan ka jeclaayo, dee madaxan ku sidan jiro. Aniguna dadkan dhexdhexaadka aqaana maihi. Iminka haddaan daantaa tago dhexdhexaad aqoon maayo. Dadka waxaan onayaa Habar Waldaaye waryaadhaheen bababababa, meelahan dhexe ma aqaano. Marka de meel dhexe umaan istaagin oo meel fog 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 baan jacaylkooda ka istaago, dee dhiig iyo dhuux iga raacay oo dadka waan ku dili jiray. Marka jacaylkaygiiba, labadeediba jacaylkaygibaa isku xumaaday, wuu ku fogaaday. Iyaguna Liibaan jacaylkay u qabeen baa ku fogaaday, oo waa kuwan beenta iga samaynaya le dowladdii buu soo noqday ee kolba riwaayadda i dhigaya. Anigana kaydii baa igu xumaaday. Labadayduba naga u qufacayne. Waxaan leeyahay inaad erayaalo bahalkaasi xanuun buu haya, inagu kala kaxeeyo, inagu kala kaxeeyo, wanjalaadana iga daaya.
Idaacaddaada istaadhkaygii waxay keentay caawa in nin Ciidagale yidhaahdo musharax baa ka hayo, laqinkaa loo sameeyo, xukuumaddii Ciidagalaga xamili weydo. Habar Yoonisna waa itaalkaasun bay leeyihin inay xamili weydooy. Ciidagala dhabarka wuxuu qaar isleeyihiin, barlamaan dhabarka wuxuu buur kale ku gaadha.
Ina Dhoola Yare lacag buu ku bixiyey, qarash buu ku bixiyey, xaq uu leeyahay inuu sharax ka noqdo, laakiin waxba heli maayo de, laakiin
Taasi waa sheeko siyaasaddu amaah maha, waa kuuli 100 jeer. Idaacaddaadana kicisaan anuu aaminsanay ee Dhoolayare waa la dhabar taagay. Ciidagala musharax baan ahay dhabaa la yidhi, mikrofoonkaa loo qabtay, waa qurmis. Wax allaala wax iishiyuu leeyahay ma jirto. Idaacaddaadana waxay abuurtay ina Dhoolayare inuu kelmadda yidhahdo waa la xamili waayey durtaba Ciidagale, istaarkii Ciidagala la xamili laayay, inaanay Kulmiye tegin, inaanay Ciidagala kala farfaqsaan, inaan Ciidagala macaarid noqon. Abuuridda Dhoolayare waxaa keentay nidaamkan iminka idaacaddaada ka kooba.
War horta i dhegeyso, horta i dhegeyso. Ciidagale iyo mucaaradadu way wada dhasheen. Cigaal waynu mucaaradnay, Daahir Yaalo waynu mucaaradnay, Siiraayaynu ka xishoonnay, Muuse waynu mucaaradnay. Habar Yunisna intaanay fahmin waxa weeye Ciidagale mucaaradadiisa. Ciidagale codkiisuna ma yara, 135,000 baanu ka diiwaan gelinay. Hadalkiisuna ma yara, saameyn weyn buu Ciidagale leey. Ciidagale saameyn weyn ayuu leeyay. Ciidagalena Habar Yunis ninkii ugu jeclaa jeclaa jeclaabaa u horbooday oo dibadda u horbooday. Kaasi waa Liibaan. Dulqaadka anigoo Habar Yunis jeclaa oo xukuumadooda jeclaa aan xamili kari waaye 2 bilood gudahoodoon kow ka ahaa, waxay ku tusaysaa shakhsi Ciidagala oo darajada aan anigu istaagay istaagayaa ma jiro. War marmarka qaarkood baa lay xasuusin jiraan kuhi inaan Ciidagaliya reegab doonahay. Haddana yaa u horboodo oo yidhi waar naga tag, anshaxba kuma hayside? Waa Liibaan. Yuugu xadhigga ku hor bilaabay waa Liibaan. Marka kulaylka Ciidagale isagaba uu dareensanaayo, horta kan yacni ugu kulul qabaa buu yisiri, inta kalena ha ku quus qaadato. Wuxuu yidhi saca qawrac dibigu ha ku quustee. Deetana dee wuu la waayey, ma la aamusayo ina Dhooleyrim kale ka hadduu waayo siyaasadii kalaa la kicinaya, caadi baa loo wada shaqaynaya, waan iswada dadka waa isfahansanay. Kiina Qodax Kulmiyaan u dirayaa, Kaah waxaan u dirayaa Cumar Sayid, ina Mooga xisbi baan leeyahay guddoomiyaha soo siiya. Afarta koonaba waynu ka istaaraynaa. Doodan ina Dhoola Yarana waxaynu leenahay soo sii xisbiga, xisbiga soo sii baanu leenahay.
Dhaqaalihiisii baa ku jira, tacabkii ciidagalaa ku jira, wankii barida weynaa baa nagaga jira. Halkaa ina dhoola yaraan u diraynaa oo dul taagnaanaya oo laleeyahay xisaabtii baa bartaa nagaga jirtaa. In qodaxna kulmiyaan Muusaan ku lamaanaysiiyoon hoosta ka geliyey. Kiina mooganan yarna saan idhi, kii Cumar Sayidna halkan ka hada hoosta ka soo galbaanu nidhi. Afarta koonaba waynu fadhiyaynaa. Taana ina qodax baynu bartaa, waxaweeye ina dhoola yaraynu bartaa uga diraynaa. Xaqayagii ilaa aynu hello, inu wankii barida weynaa hello oo aynu xaqeennii hello, habeen afka xidhi mayno. Wax la eriyado, wax la xidho, wuxuu ku qayliyo, wax banaankaa taagan. Markay kululaatana dee waa telefona ka hada, cid la qaban karaaba ma jiro. Walaa cadda gudaanayna qaban karin, walaa Cali kaleanna qaban karin. Reerkaasi ilaa uu xaqiisa helo, xaasha waliyo bilay ka tahay inuu ciidagala fadhiisanayo. Iminkana khalkhal baa haya, wuxuu idhahdaa kii Liibaan baa Salaxlay abuuraya. Maalin waxa la yidhahdaa dhalinyaro ururiya, dhowr ciyaal oo Sacad Musaa lagu daray baa Salaxlay igala soo hadlay oo ciidankii qaranka ah. Dad baa bartaa lagu ururinaya. Intaana waxay isleeyihin Liibaan baa ciidan idinku samayn, Salaxlay idinkula dagaalamaya. Deetana ciidagale ciidagale ka horgee. Marka ina Ciro ma qaban karo ciidagale, wuuna ku dhex waalanayaa weliba. Saasaa hay bilowta ma dhadhawaa. Aniga iga waraysta, waa bilow, waa bilow, waa bilow. Marka ina Mujaahidoo la yare waa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani. Haddii dibadda loo soo tuurana waynu arkaynaa. Afar jeer baa Faysal lagu daawaday. Mar waxaa xisbigii waa lagu dul samaystay, xisbigii uu cid waa la qowracay. Haddii saaka ina dhoola yaro oo hankiisa taaganna loo qowraco, la yidhahdo hana dhaafo, dee waynu eegi doonaa tolnimada halkaa marta. Laakiin ina dhoola yare waxaanu leenahay hanaloo baneeyo, waa musharaxa madaxweynehe. Waa intaa. Bahashu markaa fadhiisan mayso. Bahashu guuleedow, dowlad ciidagala mucaaraday ha ka yaabin habeen xalay tegey inay habeen xalay tegey baan ku qayladii guuxuu taagnaanaya weliba ma dhadhawaa.
Intan ubay ina dhowda yariya waxaan aaminsanayay inay hebel tahay hayaano ka gaarsiinahayaan. Marka way hadadaawayaanoo dee colaadii iyo dee cirdigii iyo curfigii ay lahaayeenna dee reernimo maaha dowladnimo, waa reernimo. Way iska muuqataayo qol kastoo maanta TikTok aad gashaa waa isdaadhayaho intaasay dee ka hadlayaano. Liibaan baa saa yidhi dadku dee inay caamo yihiinoo dadka iyagu u laqibi karayaan, microphone u qabsan karayaan iyagu iyo waxyaabahaasaa iskaga jira. Laakiin siyaasaddu dee niyow maaha issue qofku u hadlayo, wuxuu ka socday wuxuu ku gudayana waa la yaqaanayo. Dadka lagama dhaadhicin karayo.
Waxay maqleen Liibaan oo casuumad baad Riyaad baan kuga casuunay, Bristol kaalay, Liibaan oo Cardiff kaalay, casuumad baad leedaye. Casuumadii markii la maqlay alaysri Liibaan iyo Sacad Muuse iska hor keena. Mar Liibaan Ilaahaysa casuumo, maalin walba casuumadahaasuu iskaga jiraa. Dir iyo Daaroo, Digir iyo Mirifle, maalin aan fadhiistaa ma jiro intaan idinkula jiro iyo inaan casuumad ku maqanay weeye. Dir iyo Daaroo, Digir iyo Mirifle, cimrigayba buukin baan ku jiray. Markaa de walaalo iga daay khayladan iyo qalalaasaan la daba socotaa. Haddaad doonaysaan in wanaag, dee niman walaalo wada dhashay baynu hayno, in badan soo wada shaqeeyey oo isjeclaaye. Ma jacaylkii baa idinku xumaaday? Amba waa kii igu xumaadeen xanuunka ka qaaday? Ma kiibaa xanuun ka qaadeen badnaayeen isu qabnay? Dee iga daaya markaa riwaayadda masaajidka ciyaarta ka daaya ilmaad eraya. Ina dhoola yarana taageera Habar Yoonise. Iyo haddaad tolnimo doonaysaan, ina dhoola yara ila taageera. Rabitaanka ciidagale aqbalay, waxaad tidhahdaan waa sax, waa sax, waa markii ciidagale ha loo baneeyo, odaygu yuu mar labaad issharaxin. Intaa dhaha haddaad tolnimo doonaysaan. Ninbaa maanta yidhi han baan leeyoo soo istaagay, bal ordo inta ninka hankiisa u istaagtaan waxaad tidhahdaan ina dhoola yaraanu taageersanay. Intii kaloo dhani way soo diiday. Ina cunayo quraata ayaa soo raacay Habar Yunis, wax odayoon garanayo. Intii kalena way ka dhaceen. Laakiin maalinta ay nin Habar Yoonisi taagayey, kumanaan ciidagalaa oo magac iyo muuq leh ayaa safka hore gala. Hadduu yidhaa nin ciidagali han baan leey, Habar Yoonis ay cunayo quraata siduu soo raacayna dhoola yare maanta keligii quraata siduu soo raacaa? Markaa horta miidiya ka taageera ciidagala, taageera amaha buu idinku leeyay. Oo markay yidhahdaan han baanu leenahay, safka galaa haddaan maadeerayaal toltiidiin oo hadla. Haddii aad leedihiin tayado maalinta iyadoo
Sheegaysaa 7 sanaad u dagaalamayso Inay caawa reerkeed u dagaalamaysay 7 sano ilaa maahayn reer Sheekh Isxaaq kale. Kuwaad kursiga saaraysay Ciidagala may ahayne, kuwaad kursiga saaraysay Sheekh Isxaaq kale may ahayne. Maanta kuweed u dagaalamaysay caawa qol walba inay kaa soo furtaan soo abaalkooga ma garashadooda noocanabadii abuurta Ilaahay u abuurayna kama bedeli karno. Way ku soo haaq yidhaahdeen. Markaa ka lagama bedeli karayo. Reer Sheekh Isxaaq lama mid ahaa dadkani. Sunnaha reer Sheekh Isxaaq leeyihiin iyo dhaqanka reer Sheekh Isxaaq leeyihiin nina lama jiro. Wadaa markaynaan been isku sheegayn, markayn runta iska wada hadlayno, abaalkaad ka sugaysaa ee maantaad ka doonaysaa waa kii waa ku awrka la kacsanayo, dhabarka laga taabanayo. Wallay ka tay oo billay ka tay, waad mahadsantahay inaanay ka haynin. Hal iyo laba xalaalaad ka helaysaa, halka iyo laba xalaal annaga naag jooga. Nin kalood ka helayso Habar Yoonisoo ku yidhaahda waad mahadsan tahay inaanay jirayn baa wallahi mashilaa maqrib baan ka Kenyaatigan af Soomaaliga garanayne sujuuga ah ayaa aaminsan Liibaan inuu xaaraan yahay maanta garacyi. Shalayna ilma xalaal ahaa Liibaano, aayad Quraan akhriyay, wuxuu akhriyay aayad Quraan ahayd. Hay'adda waa kana ka dhaadhici dantooda mooyaane dad ay kalay leeyihiin. Waa dad ooman, waa dad caamo ah. Jaahiladu hadduu ummadnimada ku batana dadku mayna ilaa ka sare ilaa ka hoose, suldaan, caaqil, madax, wasiir, madaxweyne oo maanta leeyihin wax isqabta maan lahayn, noocyad isqabata mayna lahayn. Dadkani maxaa dadka ula yaabayseen markii la lahaa ummadani ummadda ma aha? Bal caawa TikTok intaad furto meel kasta saaka ilaa 11-kii Hargeysa markay ahayd ilaa imika ii dhabaa saaran. Abaal hadday gudayaan oy xishood yaqaanaan oy dadnimo yaqaanaan, dadnimo waxay tahay qiimaynayaan, xishoodnimada hay dambayso, qiimayntu hay dambayso, dadnimo waxay tahay hadday in uu sharaf leeyihiin, kuwa Kayse dhegaysanaya raggooga iyo dumarkooga, kuwa dhegaysanaya Farxaan, kuwa dhegaysanaya heblaaye iyo hebel, 200 oo qol oo maanta la soo furay, waxa weeyaan inay sharaf iyaga u tahay oo cisi u tahay oo karaamo u tahay inay annaga luuq nooga soo qoraan, inay waxbaasaa yidhaahdaan. Sharafta iyo qiyamkay u samaynaysa horta waa wax noociya. Kuwani waa kuwii abaal kuu galay. Shaksigani markaad ciida gala iyo Isaaq iyo waxaad ka tagto, waa labeentii adiga ku caleema saartay, hiil iyo hooba kula garab istaagtay, kula dhimatay, aabbaheed kugula wastay. Maanta abaalkaad ugu gudday waa noocaas uma kuwaa marajo intee ileeg baad ka sugaysaa markaad leedahay Habar Yoonis baa cod aan ka sugayaa? Waa amaha codkaygu, amaha baad sheegtee irbad suuf kuuma gelinayaan. War Sheekh Isxaaqa kalaa kaaga dhow, Soomaalida kale kula degan baa kaaga dhow. Kuwa cod iyo dadnimo u doono. Intii aad dambaabtayna Ilaahay baa toobad weydiisatay. Cidnaba ilaadan haga sheegin, cidnaba qolkooga ha gelin, cidna waxbaa ka dhegeysan. Damiirku hadduu intaa aan kuu sheegaya qaban waayana, umadnimo wax jiraysa ma haddii, diin wax jiraysa ma haddii, dadnimo ma qabato, diin ma qabato, dhaqan ma qabto, Soomaali ma qabto, Sheekh Isxaaq ma qabto. Bal intaasoo xeer wax qabta reer kale ii sheeg. Hadday qabanayaan war xishoodaa loo lahay, dee qof bay aqbali lahaye suma, ama dad bay aqbali lahaye, ama xukuumad bay aqbali lahaye, ama wasiir bay aqbali lahaye, ama dee nin loo daba fadhiistay yeelin lahay. Waxaan odhan horeedha waxaad samaynaysaa waa ceeb, hebelow. Nin waliba iyo naag waliba intay soo fadhiistay ba dhaqdhaqda barta ka haysa. 7 sanana waad u dhimanaysa. Abaalkaaga inay ku siiyaan aniga intaa igaga filan. Horena waan u aqaanay, dibna u baran maayo. Soomaalina way taqaanaa, Isaaqna way yaqaanaa, shanta Soomaaliyeedna reerkan way yaqaanaa. Haddaba afka ayaga qoryahanaga gegelinay waxa weeyaan intaasun ha idinku koobnaato. Idinkana Ciidagalaa laydin yidhaah, kuwana waxaa la yidhaha Isaaq, reerahan Arab, Ayuub, Habar Awal, saasaa loo kariyey Habar Yoonis. Markaa intooda iyaga Ilaahay in dhibaato ku filan faraqay ku haystaanay u daaya.
War horta
Caaqil, waa ku salaamay.
War horta Habar Yunis waa beel, beel waxba u sheegan mayno. Ashkhaas waxay yidhaahdeenna iyagaa yidhi. Talabaad Liibaan beeshaa wixii hadale uga yimaadaa iyagay nusqaan ku tahay. Bilxaqiiqa Liibaan nusqaanku maaha. Anigu odaygaan isqabsanay, reerka meel wanaagsan baan kaga imi, kursigii madaxweynaha oo baamboydu ay tumaysaan kaga imi. Odaygana anaa kasoo dhaqaajiyey markuu ixidhay oo hooyaday TV soo fadhiisiiyey ayaan idhi Liibaanow, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Mana aaminsani bilxaqiiqa mar haddaanay baahi jirin, xildoonna aanay jirin, in ninka aanan labadaa midna ka rabin ee xidhay inaan si ag fadhiyo. Waan iska soo dhaqaaji. Beesha Way jirtaa kooxa aad u fara badan oo cayaf lagaada ku kacay markaan odayga isqabsanay iyo Jaamac, oo in yaroo qabyaaladii ay daartay. Qabyaaladuna waa shay baas oo waa cudur oo qofku way ku yar sanqadhinaysaa. Intaana anigu waxba uma qabo oo ma odhanayo de waxbaanu qabaa, waayo dee 13 sano cimrigayga ka mid ay reerkaasi aan siiyey oo cimrigayga aniga Liibaan ahaana. Marka inay intaa dhaliila iyo caya iyo aflagaadaana ay raaciyaan de waxba kama duwana intii hore siinayay. Waxaa lagula dagaalamay ugu qaalisan waa kursiga Somaliland. Marka maalin adag baan reerka kursiga kula soo dagaalamay, waan ugula dadaalay intii karaankayga ahayd, waan ugu dulqaatay. Mar haddaan iyo dhabarkaa lahaa 13 sano inay reerkaasi kursiga iyo magaca iyo maamuuska aan la raadiyo, saakana intay soo cayda iyo intay soo dhaliisha iyo intaa iyo aflagaadaysa marnaba aniga nusqaanigu noqon mayso. Waxaana nusqaanigu noqonaynin dee anigu kii wanaajiyaan. Marka dee Soomaali iyo Isaaq oo dhan dee ashkhaastaasi magacii reerkoodana way ceebeynayaan, iyagana way isceebeynayaan. Waana waxyaalaha aan ku leeyay waxaan kaga seexdaa walbahar la'aan, waayo dhaliishu marka aad qofka ka mutaysato ama dee ay run ka noqonaysay dadku ka aqbalayaan baa la dhegeystaa. Iminka Isaaq hadduu i dhaliilo dadku way ka aqbalayaan oo xuunbay dee eegi. Laakiin qofka Habar Yunis markuu i dhaliilo, yacni qof kasta oo reer Sheekh Saxaaq oo telefoon ii soo dira wuxuu igu dhahdaa inaad waan la yaaba, waxa ku odhanaya Liibaan waa Liibaan waa saa, Liibaan waa saa, miyaanay kuwii ahayn? Eeg, marka de qof igu leh new reerkii de way kaa cabanayaan ama way kaa tabanayaan, weligay ma arag. Idinkoo Ciidagalaay ma tidhaahdaan, Arabay ma idhaahdo, Habarjeclay ma tidhaahdo, Habarawali ma tiraahdo. Qof ashahaate igu yidhaahda Liibano reerka Habar Yunis ashkhaas baa ama muxuu ahaye dee wax dee sidaas ma qabata ee reerka saa ka daa, waayo dee reerka qalad ma yidhaahdo, ma aflagaadeeyo, ma caayo, xidid baan lahay, xigaal baan lahay, waxba kuma yidhaahdo bilxaqiiqa. Siyaasadda Ciro dee taa Ciro waa xukuumaddii, laakiin reer ahaan waxba ma yidhaahdo. In wax la yidhaahdana runtii ma jecli. In la isku wada daro oo la yidhaahdo dad gedigood way wada caytamayaan, taasina waa been, oo dad fara badan oo aan soo wada shaqaynay baa jiro sharaf iyo karaamaan u hayo, oo wadani oo dhana oo Somaliland oo dhana oo Habar Yoonis ku jirto oo aan weligood aflagaadiyo qalindaar midna ila iman. Markii aniga odaygu aan isfahmi weynayna wadadooda qulaala iska horay oo de wadadooda iska tego iska aamusay. Kuwaas buu jiraan oo aflagaada igu darsan. Xagga kale ee siyaasadda beelaha Somaliland iyo Ciidagale Habar Yunista ka dhaxaysa, Ciidagale waxaan aaminsanahay Habar Yunis wuu wanaajiyey, waxba kala muu harin. Maalintuu Ciidagale taaganyeyna shaashadda inoo qaraaco, maalintuu Ciidagale taaganyeyna dee taasna waqtigaa tilmaami oo eegi doonaa, oo dee wuxuu tilmaami doonaa ama eegi doonaa sida ay de wax yidhaahdaan. Waan anigu rajo weyna waan ka qabaa inay shacbiga iyo martidu ay codayn doonaan. Siyaasi iyo ganacsade kalsooni kuma qabo oo beeshaasa iyo madax dhaqameed, laakiin shacbigood iyo maatidooda dad badan baa codayn doona oo ordi doona, u dadaali doona. Dee haba ka tugtug yaraato intii Ciro, laakiin de way dad badan baa cod siin doona saan anigu aaminsanahay. Laakiin Ciidagale waa inuu ahmiyadda saaro beelaha kale Somaliland, maaha inuu ahmiyadda saaro Habar Yunis. Habar Yunis amaah baa lagu leeyay, laakiin mar kastuu Ciidagale doonayo inuu madaxweyne noqdo waa inuu hanto Subeer Awal uu gacanta ku hayo dhismaha Sacad Muuse, waa inuu Habar Jeclo gacanta ku hayo. Meelaha Ciidagale laga rabaa inay ku mitidaan waa beelaha kale reer Sheekh Isxaaq. Ciidagalanimo wax laguma noqdo, garxajsimana wax laguma noqdo. Baash waa inay Isaaq iyo gobolka Awdalaad wax ka haysaa. Marka dhisitaanka long termka ah ee beelaha ee waqtigay doorashadaadu soo dhadhowday iyo waqtigay jaaniskaagu dhadhowyey inaad cid amaaha ku darsato, xulafaysi dhisato oo ummadda soo dhaweysato, waataan doonayno inaan mustaqbalka Ciidagala u dhisno oo aan u dhisno. Marka rajada Ciidagale waxaynu doonaynaa inaynu si wanaagsan ummadda weji wanaagsan kasii dhigano oo aan ahayn xanaftii laynagu shaambadeeyey ama qaabkii laynagu shaambadeeyey ama qaabkii doorashada iyo nidaamka doorashada inaga laynagu shaambadeeyey. Marka calaa kulli xaal, qodobka yaallaa ee darajada leh ee aynu doonayna waxa weeye Dee teenuma dhowaa, waqti baa harsan, laakiin aan weji wanaagsan kula sii noolaataan. Meelaha aynu siyaasadda ka duulaynana, Ciidagalo waxaa kow ka ah hanashada bilweynta Sacad Muuse, oo Ciise Muuse dee iyagaa dhaqaajiya, waa walaal. Marka in ummaddaa weji wanaagsan iyo xanaftii doorashada iyo wixii oo dhan inaga dhamaatana waa qaab dhismeedka iyo shaxda siyaasadeed. Qolada Habar Jeclana weji wanaagsan aa kula noolaataan. Tan Habar Yunista way iska fududay oo Liibaanka isnacibyin baaba aayar keenaya codkooda oo aayar soo dhaqaajinayo. Dee anaaba ka doonaya Habar Yunis. Habar Yunis waan isjecelay, manaa Isaaqa waruma haysaane. Waxaanay hadal hayaanay wadwadaanay caayayaan oo jacaylkii baa ku xumaaday. Marka intan ay caayayaan waa Liibaanow soo noqo, waa nala joog, aan iska kala dilno, aanu ku cayno, aanu ku karbaashno reerka. Markaa jacaylkii Liibaan ay u qabeen baa ku xumaaday. Intaa horta aan idiin sharaxo. Anigana jacayl fara badan bay iga barteenoo kiibay deydeeyeen. Marka walaalayaal, miyaan idiin wadaawun? Dee iska kay dishaane, miyaan idin soo amaanaa? Miyaan idinku wadaawun oo idinkan kolba canjalad iga duubaya? Kaysow, miyaan idinku wadaawuna maanta?
Ilaahi walaa raajicuun. Saan u seexday xalay.
Socon mayso. Socon mayso caaqil.
Xalay miyaad seexatay?
Oo aan iska
Ha, xalay sidaa u seexday. Ha, alle, laa ilaaha illa Allah, qac baa yeedhay, qac baa yeedhay. War qac soo qora, qac soo qora. Yaa qac soo qora. Horta Ma waalan tahay?
Xalay miyaad seexatay?
Ilaa hadda waa faraxsan. Qolkii haddaan soo xiray hadda right now. Waryaa, xitaa mid halkanoo ciidagalaha runbumooda waxaaga waa wallaahi, waa wallaahi. Hadda markii horeba lama socon, marka horeba lama socon. Markaasuu wuxuu mooda waxaaga run inaade. Markaasaa xalay qolkii xalay aa saarnayd moogey, qolkii xalay aa saarnayd.
Shaashadda inoo qaraaca, weli wanjalaadii bay igu wadaane.
War qolkii xalay moogey aa saarnayd ayuu bilaabay taadii kalun damca inuu bilaabo, ma garata?
Maxay ahayd? Oo maxay ahayd?
Masari Farxaan baa masari xalay qol. Ma ka degtay adigu?
Ah.
Mar allaala markaa degtay ayuu wuxuu siri Libi Cadaala iska dhig. Libi Cadaala, ah, Muuse, Muuse waa jecelahay, aabba Muuse ayuu bilaabay, ma garat? Haa, Subeer Awal buu bilaabay. Ilaah baan ku dhaartay. Kii Farxaankii kulahaa uu markaas salaa moogta, qaad buu cunayay moogta. Markaasuu yiri, iyo adu qola baata si cidagalaada moogta. Markaasuu yaa ka taha wuu shigu diiday oo sheego, ma garat? Ya hadda markaas soo qabsanayay wax soo tuurtay ayuu degay. Ilaahay diinta adigu Liiba Cadaala iska dhig buu siri, Sheekh Rusheeye iska dhig buu yiri, farsamadaadana ma yaqaan.
Ay, Inaga daayo arrimaha kama ma falanqeeye. Adigaaba imkaan lahayo ku falanqaynine. Dadka maqan iyo qolalka iyo waxa ma aqaano, dee sheekada TikTok ma aqaano, tan siyaasadda.
Joogaa, wuu joogaa.
Waa kuma?
Dee adoo kale iska dhigay Liiba Cadaalo kale sii Sheekh Rusheeye kale iska dhig buu.
Waar Guuleed waa nin siyaasi oo weyn oo xilal soo qabtay oo madaxa hayaay.
Kori kule soo qabo, soo qabo.
Waar Guuleed waa madaxa, Guuleed waa madaxa. Kada Kada, kada.
Soo qabo. Waa la kaftamaya, soo qabo, la kaftamaya.
Waar Guuleed waa nin madaxa oo madax madaxa dhashay.
Hadda cajaladii waxay sii marsaa 2 million, waa wallaahi 2 million.
Waaryaanahan, Habara Walay miyaa rumaysateen iminka? Meeday Habara Washi?
Liibaan, sheeko kalena waa la cadeeyey.
Hadday Habara Wal idin rumaysato, Habar Yunisteedii baan iskaga noqonaya. Siday idin rumaysataa?
Wallaahi way rumaysatay, billahi way rumaysteen.
Mayagaa rumaystay?
Ha, wallaahi way rumaysteen. Markii hore horta qayb baa diidanayd, ku diidanayd oo wallaahi ah, oo lahayd ninkan ma aaminayno, ninkan wax kalu wadaa, ninkan ka kalu leeyahay. Hadda cajaladii ma daawadeen? Bismillaahi raxmaan raxiim, way xanaaqsan yihiinba.
Waar ma reerka aan uga baxsaday Habar Yunis?
Waa wallaahi waa xanaaqsan yihiinba.
Ee Isug, ee aan idhi badbaadiya. Waa la eryanayay. Ee aan daantaa ka galay, ee aan uga baxsaday, ee aan idhi qoladii Ciidagalana Garxajismiye waxbaa lagu akhrinayaa ee idinkaan idiin soo galay. Ayaa igu leeyahay Liibaan ma aaminayno.
Waxay taagan yihiinba waa qabiili ee dhala weeye, qabiili ah, waa qabiili. Annaguna munaafiq waana masugud bay dheheenba. Ha, guuladoo kale maaha leeyihiinba, guuladoo kale maaha oo marka horeba xaggaa iskala socday ya.
War malaha Habar Walay may odhanahay wanjali.
Wallaahi bilaahi tallaahi, oo hadda markaa qolka ila joogto maxaa soo degtay? Soo tuu kii habar ku maagay Maxaa soo
Waar filinka waan aqaana ciyaalka Musa Cabdalla lagu
Wallaahi bilaahi tallaahi inuu sahay Garxajis ma ahayn bankaas. Bal lambarkii 11-na wuxuu micnihiisu ahaa waa la ogaaday 11 G36 buu ahaa baa layidhi. 11 one soo qora. Yacni G36 soo qora uu ahaa. Waa qiyaamo socotaaba. G one soo qora carwakaas one soo qora soo qoraan one.
Ayo.
Dee one waxaa ka wadaa G36 Baa ka wadaa one G36 wey.
Joog. Ayo.
Dee G3 one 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 soo qora soo ma tiraa one soo qora. One soo qora waa G36 wey. Waa la fahmay sheekada.
Bal waxa Habar Yoonis qolka jooga HY soo qoraa.
May waxaa tiraa G waxa soo one soo qora dheh, one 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 soo qora dheh. Waa wallahi billahi tallahi one soo qora waa fahnay waa G36. Sheekadii waa la fahmay moogta.
Oo wanka waxa soo qora baad leedahay Habar Yoonis.
May adiga micnaha dhanba one waxaa ka wadaa G36 baa ka wadaa one G36 ka wadaa.
Yaa u bedelay maydinka?
Dee maya, waa la fahmay sheekada. Habaroshatna way fahantay one G36 wey.
Dee soo ku noqday.
Yaa ku garanaya dee sheekada waa lagu fahmay dee. Waa lagu fahmay cajalada wax badan sheegtay. Cajaladan wax badan baa laga fahmay ma garata.
Marka haddii la isfahmo maxaa sameeya? Ma Habar Yoonis state baa iskaga soo noqdaa iyo garxasnimadeedii?
Dee haa, mawaalata maxaa ku haray? Balaayaa qaraxday niyo.
Waa ninkii kuwada lahaa caaqil. Waa kii kuwada lahaa.
Wallaahi billahi tallahi cajalada ku faa'iidnay waa ku faa'iidnay G36 wey.
Xalay waa seexday.
Waa kii kuwada lahaa.
Dee horta Liibaanow, horta Liibaanow.
Horta Xalay waa seexday mid waan qoslay.
Dee haa.
Maamula Liibaan iyo Habar Awal islaayeen baad ku seexatay.
Dee, inaad mustaqoyo wasiirta waan ogaaba. Maxaa kugu bixiyey ee Rusheeye? Hore anigu waa ku fahansanaa. Sheekh Rusheeye maxaa kugu bixiyey? Anigu magarxayskan waalan baad moodi. Anigu garxayskaas ku waalaa. Garxaajiska weliba habarweysa ninkaas ku waalay baana. Kaas ilaa kaysa waa kaysho waa nin waalan waa reer Midug waalan. Way yeelyeelaan ma garat. Weelidooda arkay saaqa tigtag jooga moogta qof kalaas kaga dhigay. Isaaq wadada waalan moogta. Qof waalan baas kaga dhigay ma fahatiliiba wallahi billahi wallahi. Isaaq.
Waaba sug waa kuwan Maxamuude. Waar Maxamuudow. Maxamuud.
Inaad ku maqlaya.
Waxaan uu dhuraya miyaa aaminteen? Ilaa adigu xataa nimankii waaweynaa is xanuunsan.
May horta marka hore salaamayaa. Marka labaad waxaan doonaya ninkan kaysoo qoran tahay yani horta habeenisba ninkan ugu ictiraafsanay moogtay. Inkastoo habeen dhaweyd lahayd doctor muxuu ahaa? Doctor keni soo sheeg. Doctor Kiraalisa muxuu ahaa magaciisa?
Gaboose.
Gabose, yeah, Doctor Gabose's family. Haddana ninkan waxaa islaan oo jaraanaya xagga nugeyn oo caydhano shaki baa iga jira. Taas waa intaas waa kaftan. Ta labaad dee in adeer media waad aragtay habar walla dee markaad raali gelisay inaad eeg dadku way kaftamaan. Wixii campaign bay ahayd waad tiraa adiga hado tolkayow. Dee anagu mili dad xun oo jelaysa anagu waxaaba kuma mashquulna butoonku soo dhaweyna waad arkay meel walba miyay kaalis soo dhaweyn waayo. Kolkaa foosti ka hordhigayaane dee waa inaad adigu fahamtayna.
Dee sabtidan aban casuumad ku lahaaba Bristol soo socota.
Anaa ku casuumaya Cardiff, anaa Cardiff weliba anaa kuusoo diray cid baan kula ku keenay Cardiff ku casuumay 18 May.
Horta ninkani waa qoloma, ninkani waa qoloma.
18 May baan kugu casuumay anigu 18 May.
Ya.
Waar hees samatare.
Andhameye 18 May baan kugu casuumay Cardiff xafladda 18 May. Diyaar ma tahay 18 May?
Ma 18 May ay idinku qabanaysaan Sacad Musa?
Mee Somalilander weeyaan bas anaa maamulo hawsha wado.
Alla bas taa waan imanaya haddaa idinku maamushaan waan idin imanaya. Hadday qoladii maxaafidka ahayd maamushana way imanaya.
Ya.
Taa 18 haddaa adigu haddaad maamusho waan ku imanaya.
Mee anaa maamulaya iyo nimanka loo isaaqa xaflad wey mar sanad walba waanu sameynaa moogtahay 18 Mayka.
Ha, qoladii Habar Yoonis dee qoladii Habar Yunisna way iga daba buuqaysaa security adag ii diyaariya oo iga ilaaliya dee. Way iga daba buuqaysaa.
Horta halkan isaaqa degan magaaladeeda waxay u badan yihiin Habar Jecliya iyo Habar Awa. Garxasku kuma badna moogtahay.
Kaysoo midhan ba iga daba buuqaya.
Ciidagalowna kuma badan, waa sad nimo wanaagsan baa jooga moogta ciidagalaha.
Maya, ciidagalahu iyagoo dhibaatada iskuma qabnee, qolada Habar Yoonis bay iga daba buuqaysaa. Wixii ciidagalaana ii soo kaxeeyo kaale inankiina ilaashada dhe.
Bodyguard markuu sameynaa maya, annaga kaa mas-uul haddaad aad kaalift badan, annaga kaa mas-uula, cidisaa ku eegi mayso.
Wataa waa kuma dhacdana saa eegtaan.
Horta Liibaanow, horta ninka waxaan leenahay hadduu reer Samater yahay, horta waxaan leenahay horta Gaboose wuxuu yahay, hadduu jireec yahay, caga weyne weydii, caga weyne weydii wuxuu yahay. Kow.
Xaggii
Muudgal, muudgal way, muudgal
Eeg, waxbuu tuurayaa.
Way, muudgal way.
Xagga weyne waa adeerkee ku warramay.
Hay, muudgal way, alla may muudgal muudgal.
Dhameeyaysidee kolka xagga dumarka inaga daayo, sida xagga eeg anigu
Maga dumar ma gelin way imkaadi.
Gaboso anigu maa soo hadal. Gaboso waa nin wanaagsan la yaqaan oo dictor oo cid walba taqaana mog.
Waayahay, haddii adaa badaa galay.
Ku soco.
Horta Liibaanow, nimankii qolalka qol kasta tag. Midna waxaan leenahay, war horta dhiyahow, Liiba Cadaala waayo waa qoloma oo nin ciida galaayo Daauda wey. Liiba Cadaalana waa la dhalaa. Eeg, qofaada dhalin layskuma dhadhajiyo, waa la dhalaa. Dhala horta marka hore dhala, eeg iyo kaa dhala.
De waabayna dhaleenba oo Arab baana dhalay.
Waa bal muudgal kuma dhalin, muudgal Arab baa ku dhalay, muud Arab baa ku dhalay iyo muudgal.
Kada. Dee Habar Yoonis idima Liibaan dhala.
Oo kaalay, baraa bulsha mida adigoo kale uma jooga miyaa? Waa maxay? Maxay tahay sidani? Kuwa ninkan waa nin ciida galaa oo reer Gabdoona wey, reer Samatar ma aha walaalayaal. Waa la dhalaa.
Habar Yoonisna maaha.
Adigoo abareerisa Liibaana ciidagalayahay aleni saca musarasarahay.
Taanu mid Ciise Muuse miyaa ku dhegdhegay?
Anaa kaaga dhow, annakaa.
Maya, anigu nin Ciise Muuse miyaa kugu haystaa? Anigu ma Ciise Muuse kugu haysta mise mid Habaraan kugu haystaa? Maxaad isku dhegdhejinaysa ninkan?
Anaa kaa xiga saaxib, anaa kaa
Tee orada Ciise Muuse doono, waa ciidagala kale.
Caawa haddaan Somaliland tagno, adiga kuma raacay, isagoo raacay.
Inaadan kan waa ciidagala dee, Ciise Muuse ma aha.
Shaashada inoo qaraaca, shaashada inoo qaraaca.
Meeshaas waxa laga hadlayo saaxib, qabyaaladda Isaaq waa isku mid marka waraysa see ninkana Liibaan anaa kaa xiga because Isku deegaan baa nahay, isku dad baa nahay, waa safaqaanaa, waxbaa cunaa.
Xaqiiq weeye.
Adoo xagee ka timid? Ceergaabay meel la gelay baad ka timid shalay oo Somaliland baa ahayd ya.
Waa kaftamayna inaane Liibanow, 2, 3 million.
Kaysow, dadkaygii waa igu horta Kaysow, maxaa ka faa'iidaysaan haddaa igu dirtaan dadka?
Kuwee?
Habar oo shan aan isjecelayn markaa igu diraysaan, maxaa ka faa'iidaysaan?
Ma annagaa kugu dirnay iyo ayagaa ku arkay? Ma adaa runta u sheegay nimanka? Runtaad u sheegtay inaade runtaa kuu sheegaya. Nimanku maindhelaya madoqomaa waad u shitay, xalaad u sheegtay, riyaaligaad u sheegtay inaysan dhibaata jirin, dowladda is haysaan, adeerkaas inay ishayn waxba jirin.
Adiga Laakiin adaa baan ku weydiinayaa, faa'iidada kugu jirtaa maxay tahay inaanu kala tagno Habar Awal?
Waad noo Tani madaxaabay xanuunaba markaa meesha soo saaratide ay bilaabaan bahasha bilaabaan, ay dhahaan "Haa, aqal haa, brr, aa, odayga dhukurnaa, odaygii xiirnaa, aa, bal laba reer is haysta maxaa dhex gashay? Haa, waad xumayseen, xaggaad u gasheen, maxaa ka galay haddaa xumeeyo? Soo aniga maaha taasaa dee madaxa iga xanuuna. Ma been baa kuu sheegaa? Eeg.
Marka inay iyagu Adnaad xumaysa baad ka xanaaqdaa.
adigu i karbaash. Adigu i karbaash, laakiin nin kale toga iyo inuu karbaasho maxaa dhexdeeda gashay? Maxaana dhex gashay? Hadda tanaa dhacday, dhibaataa dhacday. Hadda maxay dareemayaan? Bal waa kane, maxay dareemayaan?
Warsa iyo saacaddaa laga bilaabana aniga Cirro heshiis baabanu nayba.
Waxba ma dhicin, waxa allaala
Maxay idin maydha? Waan wada shaqaynaya haddaan idinku dhaa.
Eeg, eeg. Waxaasiba waa riwaayad bay ahayd, been bay ahayd, madadaalay ahayd. Ninba calal cagsi loogu lahaa adiga iyo tiim wada socdo yidhaahda Sabarwal ku aamini mayso, saara Ciraan wada shaqaynaynay. Ma intii baad igu soo celinaysaa?
Dadka qaar baa maqline, balaa ku dhegaystaan.
Dee naga daa, dee hanagu shidinkaysa, Ilaahay ka yaaba, naga daa.
Mashidaya waa
Dadkii bay nagu wada dirto, waxay islee Liibaan Habar Awal kala soo hadhay isleediin.
Dee waa inaad horta waa inaad ogolaatid markaa kuu sheego, markaa ogolaatid wey.
Dee haye, markii hore miyay haysataan?
Laakiin
Hadday dadka iga soo reebaysaan, markii 13 sana baan idinla joogay, miyay haysataan?
Tan baad u sheegtay, waana wataana waa leedahay. Ayagu miyay waalan yihiin dadkani? Ma dad waalan baa dadkan waxaa ku daldalaysa? Bal hadda waxaad leedahay, haa, adeerkay baa dowladaydii, dowladdeedaan dhistay, waa is ognahay, haa, dictor awale waa hadlay, waa hurdaa maad lahay. Fiiri filinka naba sugidda, waxaa tiri naba sugidda Ingiriiskan ahaa, waxaan ahaa kuwa asna waa sida waa GBG. Maxay waxaa tiri? Waa GBG. Maxay waxaa tiri? Waa Raashiyaan baa tiri, waa Raashiyaan. Dadkani marka goormay ku aaminayaan? War Habar Walay, goormaad aaminaysaan filinkan, walaalayaal? Liba Cadaala waa ninkii buurta na saaray, Liba Cadaala waa kii kursiga na saaray. Iminkana runtuna inii sheeg, walaalayaal, hadaalina, hadaalina, Liba Cadaalo kala doonta dee, walaalayaal. Xisbi Kulmiyaa inii soo celinayaa, madaxtooyadu la galay, xisbi ma hayno, kursina ma hayno. Waxaad ku gaaday nimanka niyahow, waxaad ku gaaday kursigoo laga kiciyey iyo iyagoo bilaa xisbi ah. Nimanka waad gaaday, waad gaaday nimanka bilaa kursiga iyo bilaa xisbiga ku hesha. Haye.
Kaysa, u dhegeyso. Adiga maxaa faa'iide kuugu jirtaa? Idinku waabay haysan laydeene, maxaa faa'iide kugu jirtaa? Amaanu iskhiyaano ama digi eeg ama digiya dambesaan kala iibsano. Idinku reerkii soo caymiyeedaan ahayn ee ninka waalanigu tilmaamay, ee jeelka i dhigay, ee Jaamac Gaabuushi iga hiiliyey, ee ninka Jaamac Gaabuush ee midna Habar Yunus iyo midna Ciidagalaye noo kala hiiliyey. Reerkan aan beenu sheego, aan khiyaamo, aan madadaaliyo, aan isriyano, hay soo dilaan hadday doonaan, hay khiyaamaan, yaanay aaminin. Idinka maxaa idinku jiraa? Haddaad Liibaan doonaysaan, ma marka hore haysataan?
Cidlaaba nagu maagaysaba, adigaaba noo sheegay oo yidhi anaa isgeeyey, layma xirin, xabsi ma tegin, balaayiguma dhicin, waysognaa nugu tiribe. Xaggaan kuu sii daya? Ma reer waxaa aragtay ninkooda halyegooda tuura? Dee hadday jirtana in adeer macaana waa aad ba markii waa nala xumaata, waa nala xumaata, ha, way nala xumaata baashu, ha, gadaal bay raxmad waxay dhahan gadaalay ka xumaata.
Inta Habar Yunis ay la xumaatay, bal wan soo qor. Makiisay la xumaatay mise Habar Yunis bay la xumaatay?
Gadaalay nagala xumaata baashu.
Basug inay cidi kula qabtaan eegayahay. Inta Habar Yunis ay la xumaatay wan soo qora. Eeg, waa laba qofe, waa adig iyo laba qof. Waa intaa, waa afartaa qof. Kaysow, waaba afartaa qof ayaa xaafadiinnii arrinkii dhammaaba ka xumaatay.
Wallahi waa fara badan yihiin. Dee yaa kula jooga? Baryahan baa xaafad kalaad hayne, dadkii waa ka madaxa xunay, waa kaa yaacayeene. Maanta yaa kuwa dadkii waa yaac madaxa baruusa cabayaasha baruusa Ciidagala kula joogay iyo Habar Wale iyo Soomaalida kale. Ma cid baa xoogay baa jooga qolkee? Qolka balaayo kalaa joogta. Dadka way yaac, hiidkaa wada gaaray, way yaaceen, laakiin anigu waa kaa tegi kari waaye, ma garan.
Qolka yaa jooga markaa? Qolka yaa jooga? Bal qof walba
Balaayo kalaa joogta.
Alla ku dhaarshay, qof walba inta dhegaysanaysa, qof walba qabiilkaaga soo qor. Waan igu dhaariye, qabiil waliba beena ka sheegin. Habara Wal, Ciida Gale, Habar Yoonis, Habar Jeclo, Arab.
Wallaahi balaayo kalaa joogta.
Bal sug, cidda qolka u badan aynu eegne. Garxajis, Habar Awal, Muuse Cabdalla.
War Maya, buurtaaba wallaahi Habar Walba badan wallaahi.
Buula waaye, sug, Habar Awal
Wallaahi tuur, wallaahi Habar Walba garac Habar waa yaacdayba, madaxa wada kaca.
Buulka.
Waalaya show alla kuwii hiidka gaari jiray maxaa dhibaato haysa? Liibaan kuwii ku caayi jiray, alla kuwii kuu soo qabsan jiray, maxaa hiidka cashada markaa maqlaa hiidka.
War waxaas waa isku dirowkaadii.
Wallahi isku dir maaha, waa la gaaday.
Wixii Habar Awal ee joogay qosol soo qora.
Reehawd baan ahay.
Oo hintuna waa Habar Yoonis.
Dee xidh, maya maya, xidh bahasha, xidh, xidh bahasha, xidh komatiga, xidh komatiga, wayna xidhaa haddii dadka waa la arkaya dee, xidh.
Dee anuu si loo xidho garan maayo.
Dee waxaad silinka tag.
Yaa, meeshan satir ma laha.
Waaleya waaleya.
Waan anuu garan maayo, iga wada taas.
Mee, waa caadi, buulka haddaad tuurtay waa caadi, waxba ha xidhin commentiga.
Bal hadda kushkush maxay dareemi? Kushkushe maxaa dareemi? Waa reer kabtoon, waa la iska kaa jiita, ka war.
Aniga dhiiggaaba igu kacay, war ma
Dadkiina waa isku dirta, ka war. Qabyaalad baa ku baabi'isay. Gabdoon baan ahay.
Diraya maanaa idin dhalay anigu.
Gabdoon baan ahay.
Waryaa.
Ninkani waa
Waryaa, waryaa, waryaa.
Gabdoon waan ahay, Ilaahay baa iga dhaliyay.
Waar gabdoon Ilaahay baa ka dhigay dhiigga Liibaan.
Maxay dareemi marka waaye? Qabyaaladda waa shay.
Waar dhiigga Waar dhiigga Liibaan ugu jiraa ka weyn Liibaan hadduu Israa'iil tago wayna adeerkii.
Haye, maxay dareemin? Dhegeyso, dhegeyso, kuskushe, dhegeyso, maxay dareemi?
Oo sirtaba qarxiyo si dowladda iyada Isaaq mucaaridku uga daahiyo ayaanu aniga Cirri wada shaqaysanayn.
Bal eeg wuxuu igu shidayo intaa waa dadka ku dir dee Kaysa halkan aniga.
Maxaad dareemaysaa, kuskushe?
Dee Ilaahay baa ila dhaliyey Liibaan, maxaan dareemi lahaa?
Waa sax, laakiin adiga dee ninkan dowladdu u shaqeeyaaba waaba dowladdiiba.
Horta kuskushe, miyaad rumaysatay? Miyaad rumaysatay?
Allah aniga
Dee eeg eeg, dee mid baa meesha taala.
Miyaad rumaysatay?
Dee adaa lagu rumaysta.
Sidee loo rumaysanaya? Waxaas waxba kama jiraan.
Dee Liibaan baa la rumaysta kaa haa.
May, waxba kama jiraan dee Ciriye Liibaan weligood
Dee saxdi isagaa rumaysana innagu.
Kayse waxaan weydiiyaanu kaga yaabay mataqaana waa meel aan la marinay fideogaasi ma jirto horta wax reerka reerka
Adduunka saaka.
Xalay hoostaa fadhiya waa duubaya.
Horta iyana dhegeysta, horta iyana dhegeysta. Maanta laba paracetamol aan cunay. Telefoon dhelelelem, Liibaan ciidagalihii iyo Sacad Muusihii baa telefoon igu soo waalay. Ciidagalo dhiigga ku wada karsay ay soo qaraacay. Maxaa dhacay baan idhi. Haa, sawdigan maxaarid maxaafid baad noqotay? Saani maya, war maxaafid walaalo ma noqon. Haa yaay maya, war ciidagale dhiiggaaba ku karsama. Qolada Sacad Muuse waxay leeyihin Liibaan masamaanaan moodayna, maxaa siya waxaan jiradani maadiga. Qolada Sacad Muuse ciidagale wuxuu xiiqsaya, haa maadiga maxalkee ma maxaarid maxaa saani waa rabalukaadiyey shaydaanka iska naar, waar waxba kama jiraan.
Aniga waxaa igu dara kuwii ciidagale ee aad duursatay iyo labadii xabo Isxaaq ahaa ee halkaas saarnaan jiray.
Waa waxba Namu duufsane, waanu la dhalanayna dhigniyo.
Meeye kuwii?
Noo duufsane.
Kuwii meeye? Afartii xabe meeye? Meeye kuwii?
Iyo cidagalaa duufsatay kula ninka waa cidagale walaalahamin ha lagugu dhaafo.
Meeye? Meeye kuwii? Laa ilaaha, kuwa masaakiinta ugu gaada.
Waxaan arkaya beejaj 140,000 daawato lasoo dhigay.
Waxaan arkay half a million Half a million baa arkay, half a million wallahi waa arkay video ah.
Haddaad saa jeceshin maxaad haysan weydeen walaalo? Ayaab Allah, saasay u wareejiyeen.
Facebooka ka dara, Facebook, YouTube-ki.
Facebookan ku arkay anigu dee kaas.
Ama YouTube-ka, Facebook.
Oo kuskushay reerku hadday san oo dhan ii jecel yihiin maxay haysan waayeen?
In adeer waan yaabay, may waxay rabaan in adeer dee in hortay nin balaaqad labaata allahuma baarik.
Dee gaari kulba kaxaysa.
Xaaladdu markay adagtay bay rabaan inay shaagaga iskaga kaa dhigaan, moogtahay.
Wallaahi maaha, wallaahi qof neceb weligay ma arkin. Shibtaa.
Kalgacayl kuma haya Liibaano, kuma hayaane.
Dee maya, ninkan wuxuu kala garan waayey wixii xidhay iyo reerkii kala garan waayey ninkani.
Walla inaanay jacayl u haynin, waxay rabaan intaa inay mucaaradka qac kaga siiyaan.
Mucaaradkee dee?
Waxaad leedahay waxaa la Liibaan jacayl maahe, waa wax ku xumayn habar wala.
War dine kuskus dhiyo caloosha maaha.
Haa, in adeer waxay rabaan dee waxaad tahay rasaas socotaa tahay in adeer.
War kuskus waa dadkaa waashay, waa dadkaa waashay. Mid kalaa Fadxi la yihahdaa ii yimi, ma garata, oo kuwa wadatay kulaha ninku way gaada, way gaada, kulaha ninku way gaada. Fadxi hoos jooga soo qabo. War Fadxigii soo qabo.
Calaykum asalaam, ilka casoo soo dhoweynaada. Waxa waxba kama jiraan niyo.
Yaa.
Horta dee bahashu waa siyaasad laakiin.
Dugbal inta aaminsan Liibaan waa mucaarad.
Aaway kuwii Cabdullahi Saxaaq sheeganayay? Cabdullahi Saxaaq baa waxayda kale meeye kuwii warno meeye kuwii Cabdullahi afartii xabaa Cabdullahi Saxaaq nooga dhigtay? Meeye, meeye? Maxay dareemayaan maanta kuwii?
War Kaysow, dadka daa, Kaysow, dadka daa.
Wallaahi Libaa Cadaala waa mushaari lana mushaar ku qaataa.
Wallahi ya.
Wallaahi anigu waalayaba anigu sawirkayga mar ku dhegan yaalay.
Ama bool baan tuurayaa. Inta aaminsan Liibaan waxa weeye mucaarad qosla, inta aaminsan waa muxaafidna ooya aamus. Liibaan waa mucaarad qosla. Inta aaminsan waa muxaafidna afar qora. Buluuga oohinta, qosolkana waa mucaaradka. Bal in la rumaystaan iyaga iyo aamu Kaysow adigu iyo aamu. Mucaaradku waa oohinta, qosolkuna waa muxaafid. Haddii Kayso lagu rumaysta adaan ku raacayaaba. Waan Abriam Street baan iskaga noqonayaa ilaa cidlo ku dhici maaye. Anigu reer laan ma fadhiyo. Beed waalanta ninka ciidagalaha baano maalin walba waa inaan buuqa cid kula daarto. Markaa buuqlaan ma fadhihi karee. Haddaa ay aaminteen Isaaqow inaan Ciro la shaqeeyo Oo anigii aamini weydeen oo nooloo soo taagan, anigu Habar State baan iskaga noqonaya iyo buuqaygii. Marna ay soo dilaan, marna ay soo caayaan. Habar Yoonis markaa ma nin waalan baa noqonaya haddaan idinkuma soo noqdo?
Anigu caaqil mid kalean aaminsanay, maan codaynin.
Bal aamu miya oo laakiin Habar Yoonis miya haddaan iminka idinku soo noqdo miyaana ninkii waa laahayn?
Waana kula xaggay joogta bay iskaga kaa tagto, maxaa ku daba dhigay hadday ku neceb yihiin?
Haya, miyaana ninkii waa uu waashay marka dadkii Horta Habar Washi maxaa ku odhanaysaa?
Yaa yiri dee?
Le shalay waxaa lahaydan wuu waashay. Maxaa odhanaysaa haddana waa
Dee habarooshii way ogaatay in adeerkaa wadatid oo reerkaaga Inaa qabiili tahay way ku yaqaanaa habar washa.
Haaye. Waayahay, gartaye markaan haddaan idinkii idinku soo noqdo oo aan garxadnimadeydii iska fuulo nada Habar Yoonistaydi walaalahan baqbaqii guro. Dadki maxaa ku odhanaysaa? Soo dinkii dadka ku yidhi waa nin waalan, maxay idinku odhan?
Kumaana orana waxba.
Dee aniga Isaaq oo dhan baa ii keenay inaa ku tirahdaan waa nin waalan.
Waa been weeye, waa kuwa adigoo kale doonaya.
Yaa.
Afgarooc baa baabi'iyey, afgarooc bay haystaan, ma garata? Afgaroocyo bay haystaan, ma garata? Marka waa kuwa adoo kale doonaye, horni hawshaada wado, anigu kolley Allahi ka alle.
Oo markaa Kayso, ma waxaad rabtaa dhinacna dhangada, dhinacna inuu shaqeeyo miyaad rabtaan, Liibaan?
Oo odaygii ammaano oon dowladda
Dhigada xaggay taallaa?
Waxay doonayaan maad garanaysaa iyo amakayso inaan waxqabadka dowladda buunbuuniyo oon bar ku daro oo ana dowladdii odaygiiba dib loo dooranaya hala sharaxo, dowlad Habaryoon iska wanaagsane ma jiro, tanuu qabtay, kaasuu qabtay, kanuu qabtay, oon barnaamijyo diyaariyo oo aan mar labaad baynu ugu celinaynaa Garxajsow ka kacaay, Sacad Muuse waa laydin wanaajiye, Ciise Muuse wasiiraa laydin siiyo, oon bartaa ka qaraaca gitaarka oonana Habar Jeclo idinkuna iska fadhfadhiya. Halka warrama dowladdaasoo liibaantaa.
Liibano, habar wal mar dambaa soo qorto one carar soo qorto carar, way ogaadeen one tahay G6 filinkii ogaadee waan soo qora carar dheh, waa kaas carar kaa yeelaa carar wadan baa soo qora one.
Habara walay wan soo qora warda caqil baana waa la soo qorayaa.
Waka wallaahi afarta xabaa soo qoraysa waa Garxajis.
Maxaa kumaydha samuuradiiba?
Waa habar war waa habar war waa habar.
Maaha, waa garanayaaba kulli waa laqaan. Eeg eeg, Irish kaa Irish wata musacare, wallaahi Irish boy waa macaarad ciru macaaradku yahay Irish boy waa kaa eeg. Alfa kaas waa ciidan kale.
Adu lambarkii wanka lagaga guuleystay waa lasoo qoray.
Wallaahi billahi Waa wada Garxajis.
Intuu doonaba ha ahaada.
Hadda kaa Irish waa musacare, waa kaa eeg. Haye haye haye, waa kaa habar waxay soo qoraysaa 11 11 1 1 1 1 1 oo israacsan bay soo qorayaan iyagu. Ha one haddaa soo qortaan waa G36. Ah, soo qora magacayga G36, khasab ku soo qora, khasab khasab ku soo qora G36 kulli, wallahi waa Garxajis.
Kaysow yaro saaxiib oo dadka wax soo wada qoraya waa habar awaale. Waxaan ku hal su'aal baan qabaa, Kaysow, yaro saaxiib.
Wallahi waa Garxajis, wallahi.
Hal su'aal baan Liibaan yaro qabaa.
Bal qof maxaafudo mucaaradka mudaharaadaya miyaad aragta?
Hal su'aal baa horta muxuu ahaa, Liibaanow?
Ha.
Wixii aad fashay hore iyo wixii dhacay hore oo dhan horta Cira mas-uuliyaddeeda qaadanaya moota oo lahaa.
Ha.
Su-aashan qaba waxa weeye, laakiin ma laga yaabaa inaad haddana muxuu ahaa mar kale aad u noqotid codbaahiye musharax Somaliland muxuu ahaa usoo mara muxuu ahaa waddo khalad oo duminteeda iyo muxuu ahaa iyo dadka kala kaxaynteeda muxuu ahaa qayb ka ah? Ma dhici kartaa mar kale?
Dadka kale kaxayntiisa kulaha naga tuur. Reerkiisu wata ninkaniye, reerkiisu wati kala kaxayn maxaa la dhahaa? Annagu makuwiinaa ka hadalnaa.
Eeg, reerkiisa waxaa ka mid yihi Somaliland soo maaha?
Reerkiisii wata niyo annagu makuwiinaa nidhahnaa kala kaxayn ku nidhahna maxaa naga galay?
Dadka laga hadlayo waa Somaliland guud. Waa Somaliland guud.
Waa ardayla kursiga kala kaxayn baa lagu koray, waa rune, way adkeyd xaaladii, taas been maaha.
Kuwooda miyaan weydiinay kala kaxayn maxaa la dhahaa?
Su-aasha waxa weeye, eeg, ma dhici kartaa mar dambe musharax kaloo saasoo kale Somaliland u kala kaxayn kara inuu u noqdo codbaahiye Liibaan mar kale.
Adiga su'aal baa ku weydiiye. Canjaladu waxuu Kaysa idiin shidayo miyaa rumaysateen? Adiga su-aal baa ku weydiiye, miyaad rumaysatay waxa Kaysa idiin shiday?
Horta taas muxuu ahaa xaq baa u leedahay Waad muwaadin baad tahay inaad mucaarad noqotid iyo inaad muxaafid noqotid.
Ay, adu miya, adu maxaad aaminsantahay? Ma mucaarid baan mise maxaafid?
Ani waxaan aaminsanahay horta dhaqankaaga aqaan in badan baan ilaa iyo 2001-dii aan isnaqaanay, ma aaminsani run ahaan.
Waxaad aaminsantahay inaan mucaarid ahay?
Sug, maxaad aaminsanayn?
Waxaan aaminsanahay inaad mucaarad tahay, sax ha.
Okay, casharada ma daawatay ninkan?
Uu dhegeystay, uu dhegeystay.
Ma dhegaysanin, muudgal.
Maxaa Dhaqankiisa aqaanaa, maxaa ilaa 2001-dii baan isnaqaanay.
Wuu dhegeystay. War maya, war xalay runtuu inii sheegay, ma dhegaysatay?
War wuu dhegeystay.
Maya, wuxuu la jeedaan garan karaa.
War dee mar baan odhan jiray kulmiyaana anoo idinka idiin ololeynaya kays.
Hay, muxuu dhegaystay? Weydii bal, waxa ninka war uma hayo.
Dee canjaladuu dhegeystay, adigu maxaad nagaga celcelinaysa?
Dee muu, wallahi muu dhegaysan, weydii bal.
Waan dhegeystay wallaahi, adaaba soo dhigay, adaaba qolkaa ka saaray macale.
Ah, Sax.
Meesha ka soo dhigtay.
Laakiin kuma rumaysan dee wataa kaysow. Warta Habar Awal way aaminsantao ku rumaysan maayaan, hadaali canjalada hashidin.
Waala yihiin markaa.
Dee ma waa la liibaan.
Ilaa qabiilitaana way ku yaqaanaan, runtana waa u sheegtay. Dad iyagu maxaa qaldan markaa?
Maye, eeg, waxaa la yidhahdaa kaysow waxbaa kaa khaldana, yoolbaad baa la yidhahdaa waxaasoo kale, yoolbaad baa la yidhahdaa.
Sax.
Waxbuu yoolbaadhaya odagu.
Libaano, halkaa ka wad, halkaa ka wad.
Kaysow, reerkan Habar Awal la yidhaahdaa ee idinku berigiisa cabeena iga daba qanaacdeen, laakiin reerkani Liibaan bay wataan. Eeg, haddii xataa wax looga sheego dhegaysan maayaan. Idinkase Jaamac baa wax iga kin sheego, waa tasawirka Jaamac soo qaadateenoo mar bay wada eryateen. Idinka taageeradiinu waa dan gaara, waa markaa dan leediin. Hadda eeg, labadan kala sharaxaya. Habar Yoonis markay dan leeday bay ku taageeraysaa. Habara walla maanta iyo dan malaha, musharax maaha, Liibaan wax ku qabsan maayaan, dowlad ay leeyihiin oo lagu ilaalinaya kursigii ma taallo, musharax.
Baa yidhi waa bireen lahaa maanta.
Iska daayo, waa kuwa wasiirada u shaqeeya waxaas iyo waxaa la yidhaha guddi baaste. Reer waliba dee lain baa dowladda u shaqeysay, waa intii dowladde oo Muse Cabdalle kuwaas maaha. Habara wala guddi baastaa la yidhaha. Waxaa Habara washa caadiga ee banaanka fadhida xanaaqsan baa reerka lagu qiimeeya, laguma qiimeeyo qof wasiir gurigiisa kasoo hadlaya. Kuwaasi aday kula shaqaynayaan, deetana waa inay yidhahdaan Habar Awal caraanu aragna Liibaan. Waa la wada yaqaana, waa caan, waa Cabdalla Sandheere gurigiisa, waa guriga Fu'aad, waa guriga wasiirka maaliyadda, kuwa kasoo hadla waa kooxda. Kooxdaasi dee waxay la shaqeeyaan Ciro, laakiin Habara washii caadiga ahayd dee halkan ay fadhidaa waar.
Kooxda T1-ka ma ogtahay Liibana kooxdaas waa T1-k.
Waa shacab. Deme inta habeenkii halkan ay timaadaa waa dumarkii iyo raggii ololaha kambeynka lafdhabarta u ahaa, waanu wada aqaanaa, caan.
Waa T1K.
Asli qarawooyinta gabadha soo qaata maad garanaysaan? Waa dumarkii aan habeen fadhiisan. Amaal baa halkan timaada. Oo dadkii ugu waaweynaayee xisbiga ee ugu shaqada badnaa iyo hablihii xisbiga Kulmiye ugu waaweynaayo dhan weeye. Talabaad qaar aan
Waaya caaqil, su-aal kalan ku weydiinayaa saasoo kale dhigan haddana ka gedisan. Waxa weeyaan, maadaamaad sheegtay nimankaasi niman wasiirada ka soo ag hadlaya inay yihiin oo la hayba, maxaa loo waayay qaar innaga nala haybo dee wasiiradeenna ka soo ag hadlaya? Maxaa farqiga u dhexeeya in ku kala gedisana muxuu yahay?
Inagoo cidagalaa.
Dee ama haa ama haa.
Cidagala dhaqanka ma yaqaan.
Ninkan ciidageliyii buu ka tegay xisbi aamin hadda oo wallaahi ah wuu ku fahmay yaad ku guurid yaa waali dowladda shaqaysaaye.
Waar Fadxiyow Fadxow, makaysaad rumaysatay mise aniga?
Wallaahi bilaahi tallaahi wuu rumaysa.
Dee sida aan weydiiye, Fadxow.
Weydii, waa kaase dadka waa shay weeye.
Fadxow, makaysaad rumaysatay oo Habar Yoonis baad aaminaysa mise Liibaan?
Maya, caaqil, anu horta goobjoog baan ahaa xalay ba ahayd sheekadu, soo ma ahayn xalay?
Haa, kaftan bay ahayd, haa.
Haa, xalay baan anu de sheekada goobjoog baan yaan haa, waxay ku socoteena waan la socday. Markaa ka gudub, su-aashan iiga jawaab marka aan ku weydiiyey.
Haya, maxay tahay?
Su-aasha malaa aan ku weydiiyey waxaad tidhi nimanka halkaa ka soo hadlaya.
Ciidagala dhaqanka ma yaqaano, ciidagala dhaqanka ma yaqaano, ciidagala wasiir ma yaqaano, dhaqan wasiiro maba yaqaano, dowlad hore iyo dowlad dambaba wasiirku keligii buu noqonayaa. Walaa anigaan mid reer gabdoona u hadlaynin, walaa Cali baan u hadlaynin, ma yaqaanaan. Shalayna nimadeedna looma hadal, maantana loo hadli maayo, waayo wasiirka ciidagala isagaaba dadka.
Ciidagala badan baa waali rabtay, gala badan baa waalan gaaray oo balaayo ku balaayaa lagu saliid gaartay reerkiiyo ismaaga aragnay oo TikTok isku dhaxaysta. Cajalada baad ka daba keentay, wallahi waa ku fahmay, walaa dheeraad inaade reerkiiyo is haysta abarosi ciidanka TikTok ku caaya bal cajalada baad ka daba keentay reerkii.
Ilaahay niyow ilaahay khayr ku siiyo.
Kaysow, hal su'aal baan ku weydiinaya saaxiib.
Yaa Kaysa cidagaliya Habar Yunis iskumuu dirna ninkaasay seysteen maxaad ka wadaa?
Kaysow, hal su'aal baan ku weydiinaya saaxiib. Yarasid inaaderay Kayso, hal su'aal weydiinaya. Kaysow, muxuu ahaa hadday maanta damac la yimaadaan muxuu ahaa beesha ciida kale, ma u sadqayn lahayd muxuu ahaa xisbi iyo muxuu ahaa iyo danaha Habar Yunis, ma u sadqayn lahayd adigu?
Waan jalaada waxaasoo dhan.
Tad walaa.
Anuu Cabdilla Sacaad baan ahay.
Dee, kursiga ciidagala waa saara, anna markay waa saaraya dee. Kursiga waa leeyahay, kursi xaguu doonanaya, xaguu doonay kursiga xisbiguu ka qaadan jiray waa kane. Ma xisbiga xisbi adigu ma haysid, xageed geen adigu?
Xirsi iyo muxuu ahaa ina Mooge, kee kala dooranaya?
Dee kaa doonay, su-aal baa taasi.
Kee kala dooranaya?
Kee dooran lahayd? Dee kaa dooranaya waad garanaysaa kaa dooranayo.
Muuse Qaylaya Markaa haddii macal muxuu ahaa uu ku burburaya xisbiga Wadani, Muuse Qaylaya Wadani Muuse Qaylaya.
Shaashada inoo qaraac horta ii yar.
Soo adigaba soo kanina kaay kaala soo cararay. Anuma cid baan u dhaxayaa, ina Kaahin baadba kaala soo cararay. Haye, marka su-aasha su-aal meesha taalla inaad eegin inaad
Ma inanka waxaan ku bedelanaa maxaa ahaa reer Hargeysaan ku bedelanaa. Inanka ahayn maanta waa da isaga xagga guurteeda aan u rarnaa mawte. Waxaan ku bedelanaa muxuu ahaa odayga maxaa Saleemaan baan ku bedelanaa mawte. Marka xisbiga waxaa loo soo wadaa Saajin iyo muxuu ahaa xildhibaan muxuu ahaa Rambo Arab iyo muxuu ahaa Ciidagalona wuxuu ka noqonayaa xisbiga guddoomiye, Habara Washona wuxuu ka noqonayaa xoog hayn xisbiga Kulmiye.
Dee guddoomiye halkan buu u yaalaaba.
Kaysow, ina kaasa su-aal weydiinaya. Kaysow iyo Liibaanow golaha, waxaan ina kaasa su-aal weydiinayaa. Cabdullaahi Bukar miyuu yidhi Sacad Muuse habar walba kaba soo qaadba liib?
La Sacad weliba waa xag jirkii weeye, waa xag jir.
Cabdulla Sacad, haye, ina Kaahin buu Waaye ina Kaahin buu yidhi xusbigaa laga soo celinayaa, waxaana quruxda nimana iyaga ku qurux badnaa inay yeelaan, ay ilaaliyaan gobonimada, maadaama uu ina Kaahin intaasoo sano soo dhisayo oo Muuse Bixi garabkiisa taagnaa, uu naf iyo maalba u huray, hankiisiina isagu u sadqeeyo, yidhi bal Muuse iga horee, inay mujaahidna iyo inay bal ilaaliyaan meena ku qurux badnayn ka baxa.
Haa, waa xag jirki.
De horta muxuu ahaa Fadxow?
Waar horta shaashada inoo qaraaca, culays baa fuushan, qof walba shaashada qaraac oo sheergareeya, shaashadana inoo qaraaca. Dhammaan beelweynta Subeer Awal ee ahlu sharafka ee halkan daawanaysa ee u badan
Su-aasha iga jawaabeen su-aasha.
Iyo reer haye isug aan qolka hagaajiye, dee culays baa saaran, iyo reer Sheekh Isaxaaq dhammaantiin qof walba sheerka taabo, ribows taabo, shaashadana qaraac, waxbuu soo tuurtuurayaa. Marka inoo sheergareeya.
Nimanka ciidagala niman baa soo baxay, guddoomiyahan rabnaaye, arrinkaas bal warka keen.
Uga yarbax, uga yarbax dee, inan baa ku jira, inan baa ku jira.
Ku jira.
Horta Fadxow, muxuu ahaa arrinka aad tiri, muxuu ahaa Mujaahid Maxamed Kaahin baa muxuu ahaa Andiyullahi uga tanaasulay muxuu ahaa Muuse Bixi maxaa kursiga? Horta ma jirin sheekadaas, uguma tanaasulin, laakiin muxuu ahaa iyaga wax wada raadinayay, Muusana wax doonay oo cidda muxuu ahaa uu wax ka doonana waa cidda muxuu ahaa ina Kahin, ciddii markii hore wax la siina waa cidda ina Kahin. Muusena muxuu ahaa markii dambe guddoominaduu ku wareejiyey, laakiin maanta Maxamed Kahin anigu ma oran muxuu ahaa waa la tuuraya. Waxaan ku yidhi waxaan u wareejinayaa guddoomiyaha guurtida, maadaama guddoomiyaha guurtida uu weynaaday maanta, Maxamed Kahina muxuu ahaa madaxtinimada dee maanta maraya 70 iyo dheeraad, de waxaan oran lahaa muxuu ahaa halkaasa ku habboon. Laakiin si Somaliland u qurux badnaato, horta xisbigii muxuu ahaa qaabku u dhisan yahay ayaa la bedelayaa oo waa dhiig cusub lagu shubaa xisbigii moogtay, xisbigu soo koraa, xisbiga dhinac kasta laga yimid moogtay. Marka xisbigu waa inuu noqdaa horta markan muxuu ahaa beesha Samaroon uuna saajin iyo muxuu ahaa gudoomiye, muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen, muxuu ahaa ninka xildhibaan Rambo ee Arab, gudoomiyahana beesha Cidagale qaataa, beesha muxuu ahaa Habar Jecla ay qaata qaybtooda, sababtoo laba xisbi oo kale Habar Jecla doo sharaxan meel kale. Markaa in la isku ciriiriyo xisbiyadii Habar Jecla lafteedu waa la iskala qaybisaa iyada lafteedu bade. Taasan kaga jawaabaya saaxiib.
Iyo waxaa tiri Sabaro baa siinayaa inankeena oo ka qaada ina Kaahin waa kula dhacay.
Wuu kula shaqeeyey, wuu kula jabay. Aadna waa isku dhex gasheen. Maxay tahay sababta aad ninka ay intaasoo dhan kula jabay, dowladdaadiina la dhacay, aad uga qaaso nin sabarona u geerisid? Taasi miynaan ceeb kugu hayn adiga?
Horta Kaysow, adiga
May, taasi ceeb iguma aha. Aniga iyo inta Somaliland jecelba waxaan raadinaynaa quruxda Somaliland baan raadinaynaa mar kastaba.
Isuga, isuga. Inaga daa doodo. Kaysow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adiga miyaanay ceeb kugu ahayn nin 13 sano idiin shaqaynayay oo soo xidhan oo iskakiin tegey inaad canjalado uu leeyay sii wadwadaan? Miyaanay ahayn dhibaatadii hore oo dhibaato kale ka daba keenaysaan, oo aad weliba yani canjaladii qayb ka mida inta aad goysaan, aad shidaan oo aad sheer ku wada gashaan dhammaan qolalka Habar Yunis oo dhan in la qaybiyo oo Somaliland lagu qaybiyo canjaladii yarayd oo qalad ahayd? Taasi miyaanay ilmaadeen reer ceeb idinku ahayd, oo weliba beeshii Subeerawal ee aan jeclaa, ee qaaliga ahayd, ee ahlu karamka ahayd, ee ahlu sharafka ahayd, ee wakhtiga adag jeelka iigu timi, ee i badbaadisay, ee dawada asmada i siisay, ee aan abaalka weyn u hayo, ee hadalkii out of quotationka laga dhex saaray, ee qayb ka mida dee maaragtay intii macnihii hore laga gooyey, macnihii dambena laga gooyey, ee in dhexo aan sheegayo gooni loo jaray, ee weliba hablaha maanta loo diro, habla kale u soo diray ku xumayn darteed, odayaal baa loo diray, dhallinyaraa loo diray, anigabaa dib laygu soo celiyey. Miyaanay taasi dhib idinku ahayn, Habar Yoonisey, oo aydan ahayn godobtii hore oo godob kale ay iga gasheen aanay ahayn inaad maantana beeshii Habar Awal igu dirtaan, oo aan dadkii dadka igu jeclaa oo igu qiimaha badnaa ee weli waqtiga adag igala soo dabaashay? Wuxuu yidhi, gobonimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Reerkii jeelka Kaysow iigu yimi